KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 252aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 113 cisho haddii Allaha awoodale raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox hubaysnaa ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dilay gudoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Baay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Xaaji Cabduqaadir. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii meydka 11 qof oo ka tirsanaa ciidamadii naafada xoogga oo shalay oo kale ku geeriyooday madaafiic kula dhacay isbitaalka Martiini ayaa mar qura lagu aasay qabuuraha Iskool Bolisiya ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii tobaneeyo qof ayaa ku geeriyooday qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Jasiira ee Muqdisho oo markaasuu deganaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahaas la doortay. Al-Shabaab ayaa maalintaas waxay sheegteen in ujeedkoodu uu ahaa inay dilaan madaxweynaha cusub ee xilligaasi. Sidoo kale isla maalintaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sanadkaas looga adkaaday doorashadii ka dhacday dalka ayaa hoteelka Jasiira kasoo raray madaxweynihii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna soo dejiyey xarunta madaxtooyada. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Al-Shabaab ayaa weerar qarax ahaa la eegtay gaadiiduu la socday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaraxa maalintaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sababay khasaare soo gaaray ciidankii ilaalinaya madaxweynaha Jubbaland iyo dad rayid ahaa. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab ayaa dilay Cumar Shafiiq Xamaami oo loo yaqaanay Abuumansuur Al Ameriki oo Maraykanka u dhashay, kaasi oo ka tirsanaa ajnabiga Al-Shabaab la jooga. Hogaamiyahaas ajnabiga ah waxaa maalintaas lala dilay hogaamiye kale oo u dhashay dalka Bakistan. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii ciidamadii isbahaysiga ayaa ku guulaystay inay ishor istaagaan duulaankii Jarmalku ku qaaday dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii ciidamadii Maraykanka ee Yurub joogay ayaa adeegsaday markii ugu horreeyey taangiyo Faransiisku sameeyey. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii Adolf Hitler ayaa ku biiray xisbigii shaqaalaha Naasiga ee uu markii dambe madaxda ka noqday. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamo Talyaani ah ayaa ku duulay dalka Masar, waxayna ka baxeen dalka Libiya oo waagaas Talyaanigu haystay. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamada Maraykanka ayaa gudaha dalka Jarmalka galay, xilligaasna waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1980-kii afgembi ciidanku ay talada kula wareegeen ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Maanta oo kale sanadkii 2001-dii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka George W Bush ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana waxa uu ugu yeeray argagixisada caalamiga.